Dilayna uu yahay ciidankii Maxamed Kaahin xukumayay. Maxamuud Xaashi markuu wasiirka madaxtooyada ahaa, nin kaloo Habar Jecliya la Habar Jeclaa lama xidhin, nin keliyo Habar Jeclaa lama jirdilin, nin keliyo waxa weeye Maxamed Kaahina waxa weeye bushaara lagu dul xidhay oo lagu dul iibsaday. Anigaa laygu dul xidho, laygu dul iibsaday oo laygu dul dilay. Waxa weeye Asli Maadi shirkadiina kanaftiga oo ahayn baa albaabada loo laabay, oo waxa weeye dulmil albaabada loogu xidhay, oo 20,000 oo qof qaarna uu Asli Maydida ka iibsan jiray, qaarna uu shaxaad siin jiray, qaarna uu shaqayn jireen. Waxa weeye hoteelkii Hargeysa Kalaab ayuu Suldaan Saciid Yuusuf Tacaalayna Biixi ka qaaday. Waxa weeye ninkii reer Yoonis ee gaadhigu la dhacay meesha la yidhaho Caynaba, 4 sannadood oo xadhigo cadaalad darraa baa lagu xukumay, isagiio dheecaan ku daayana waa la xidho, dheecaan baa laga soo daayey. Maxamed Kaahin waxaasoo dhan Maxamed Kaahin baa ka mas-uula. Innanka wasiirka arrimaha gudaha haddaynu Habar Jeclanahay, ninka meesha inoo jooga, inta kale waa magacuyaal, ninka meesha inoo jooga waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin wuxuu ku fashilmay xilkii wasiirka arrimaha gudaha, amnigii buu ku fashilmay. Waa ninka colka ku soo daayey Sool. Anigu markaa Laascaanood baan joogay. Waa ninka maanta Habar Jecladaa la laayay iyo Faysal Cabdi Bootaantaa la qabtay. Waa ninka ka mas-uula talexumadiisii keentay. Maanta haddii cid la caayayo waxa ahay mudan Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixiyo jananka taani.
Sax.
Laakiin nin kaloo Habar Jeclaha oo sharaf leh oo tolkii wata oo xusbii la soo baxay oo aan tol wax tarin oo aan cid kale wax tarin, isagoo xaniyihiisa iyo ninnimadiisa ku soconaya, in saddex nin ama afar nin oo Maxamed Abukari media usoo fadhiistaan, aad iyo aad baan uga xumahay, waana ka raali gelinaya Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay ka raalli aho kun jeer iyo kun jeer ka raaligeli ayaanu ka raali gelinaynaa, oo anigu aan ka raali gelinaynaa shaksi ahaan, ka ogaas ahaan. Maantana Cali Mareexaan waad ogtihiin oo aabbihii yaa hooyadii gaajo u kala tageen. Aabbihii hooyadii gaajo u kala tageen.
Adeer geelu idiin raaci jiray aabihii.
Nin Mareexaan.
Adeer deish, adeer nooga sheekeeyo.
Hawdkaasii joogi jiro, geelu noo raaci jira aabbihii.
Waa run, baha walba wallahi geelu raaci jiray, misaa sanadkiiba hal siin jirtay.
Geelu noo raaci jiro. Waxa weeye sidii dadkii meelaha ka iman jiray baa la siin jiray sanadkiiba hal.
Waayi.
Wuxuu ahaa aabbihii iyo hooyadii waxay ku kala tageen
gaajo,
lacag la'aan. Busaarad baa kala kaxaysa, busaarad. Hooyadii waxaa guursada waa ina reer Daayiro oo ka fogaan maaye, waxaa guursada nin Mareexaana oo faqashtii ahaa. Ninkii Mareexaan baa xaaraanta Isaaqa uu ka soo qaadi jiray kusoo koriyey, oo balcadda ugu toli jiray, oo nus saacaa ku siin jiray, oo cuntada ugu korin jiray. Ilan waa nin xaaraan ku soo koray, sidiibuu xaaraantii u cunaya. Markii dowladdii Shiinaayo uu noqday wasiirka howlaha guud, Wuxuu cunay ECD, ECD buu cunay.
Inna lillahi. Burco ilaahi raggeedii.
Wuxuu cunay dee kama sheekeyn karo, dhulkii Somaliland oo dhan buu cunay, aqoonuu ku shubtay. Waxa weeye laba guro waaweyn oo foqoqo wuxuu ka dhistay meesha la yidhaaho Turkiga, Hargeysa asoo dabadiisa laba guro waaweyn oo guri caadi iyo guri fooqa buu ku leeyahay. Jigjigaar laba guri buu ku leeyahay. Waxa weeye maali dhaweyto waxaa dhacday in $7 milyan la bixiyo akoonka laga saaray dowladda oo loogu talagalay in riigag lagu qodo, dibadejin loo sameeyo dadka biyo la-aantu ay si abaaraha biyo dhaamis loo sameeyo, caws iyo biyo loo siiyo, raashin loo siiyo. 7dii malyan waxaan malyan dhammayn buu ceelal yaryar ku qoda.
Waay.
6dii malyane kale akoon buu ku shaqay isagu leeyahay. Waa wax lala yaabo.
Kaasac.
Bal xaaraantii hore uu cunay, xaaraantii hore uu cunay baa ubadkiisii keliyu istaagay.
Waa run.
Inaanu imanka laba inan u dhalani waa waalayihin oo daaradda ay ku xidhan yihin.
Waayi.
Inana keliyaha istaagay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Welina xaaraantii buu cunaya. Waliba dhibaatadayna haysata, welina xaaraantii ayuu cunayaa, ubadkiisii iyo dumarkiisii siinaya. Waxa weeye inankii ee uu dhalay keliyuu istaageen, inan adeer ruma uu yahay oo gurigiisa joogi jirta ayuu keliya uga saaray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Oo masaakiina oo uu yidhi waa kaa iibsanayaao, ay tidhi waxba iga iibine, lacagna haysiine, walaalka kelida waan u saaraya. Markaa arka dee inuu In la doonayo in waxa weeye ama jaamacadda iyo kharashka iyo laga gooyo ama keli lagala baxo, keladii bay u saartay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Marka waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland ee dhegaysanaya, Cali Mareexaan waa ninka noocaasa ee xaaraanta lagu soo koriyey, ee ilaa iminka xaaraanta cuna, ee Habar Jeclo kala qoloqolaynaya, ee raaskiisii iyo jifidiisii wasaaraddii ku soo ururiyey, ee dadkiisii kala qabyaaladeynaya. Maanta nin Cali Mareexaan nin Maxamuud Xaashi gaadhaya maaha, nin ay tartami karaan maaha, nin ay isku aqoon yihiin maaha. Maxamuud Xaashi waa ka karti badan yahay, waa ka aqoon badan yahay, waa ka ballabsan yahay, waa ka odaysan yahay. Waxaan leeyahay qolada Muuse Bokora cadhaysan ee caytamaysa, war annagu waxaa raalli kama nihin, annagu waxaa raalli kama nihin. Raalli ka ahaada, ku jeer raalli ka ahaada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxamuud Xaashina cidima maagteen, waa kursigaa uu saaran yahay. Hase yeeshee Maxamuud Xaashi maanta guddoomiye xusbi mooyaane dee wasiir ma aha. In la caayo Maxamed Kaahin baa xaq loo leeyahay, xaq leeyahay inay Saleebaakiin Maxamuud Xaashi ayay tolkiina wax taray, dadkana wax taray oo aan cidnaba wax yeelin. In la caayo waa xaaraan, waa xaaraan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay nimankaan soo sheegay ee aan waxba ahayn ee aan soo sheegay. May maqlaysaa?
Haa, toos.
Nimankaan soo sheegay waa nimanka noocaasa, adoowana waa daydaygaa aan waxba ku fiicnayn, iminkana waa kabtan bilayska. Caanood baa loo dhibay saldhiglaas caanooda iibsaday sidii adhigeena waa wax daydaye. Markuu dadkii iibsaday ee Dhulbaanto kala iibsaday sidii adhiga ee qof walba dhaha lacag keen anina qofkaaga ku sii daaye ee dadkii yidhi soo xidhxidha ayaa xilka laga qaado, dib loo soo celiyey.
Sax.
Qof Cali Barroo
Ma maqashayeen?
Ma soo sheegay. Wuxuu yidhi fulay buu ahaado, faqash buu ahaado, saasuu ahaa buu yidhi ninka baan ku jira layaa tubgi sida ma ka du wanaagsan oo ka deed wanaagsan oo ka aaba wanaagsan. Cismaan ku jare, Cismaan ku jare soo moobil buu iibiyey inama yaryaroo habar iyo hataa waxbuu qabtayo soo
Wuu kaa gogo'aya adeere.
Cunay.
Wuu kaa gogo'aya.
Maqlaysaa imika?
Haa.
Hallo.
Haa, waa lagu maqlayaa iminka.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa reerka horta Muuse Abukar waxba ma odhanayna Xaashi, hase yeeshee maanta inanka ninka aaya anigu waa ku raaxaystaaba, waayo inanka ahayn cayda waa leeyahay.
Waa ku Haa, sax.
Qarankii dhammaa ee mas-uulka inooga ahaa ayaa maanta sidaasa habarja waxa weeye xokeynu uu yahay sidaa u dulmiyey.